Waxaa laga yaabaa maanta, yacni qofku markuu wuxuu ku faanaya rabo, ilmahaaga maxaad u bixisaa, magacaad u doortaa? Waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo Khadiijo u bixiya, Caaisha iyo inaad tidhaahdo waa magaceedii qadiimkaa kuwaasi, iyadoo ay Khadiiji tahay dadka jannada gelaya kuwa ugu koreeya. Halkaad qofkii jannada dumarkii gelaya kuwa ugu sarreeya ku faani lahayd, ayaa laga yaabaa inaad tidhaahdo maya, Khadiijo waa iska magaca qadiim oo baaliye, maxaynu u bixinaa? Yaasmiin iyo Ibtisaam iyo ubax iyo flower iyo wax la nooca. Yani waxa weeyaan agteenna magacu waxa uu tilmaamayaa waxaad rumaysan tahay, waxaad jeceshahay, waxaad weynaynayso. Diin ahaan waa bannaantay haddaad Yaasmiin ula baxday, haddaad Ibtisaam ula, diin ahaan waa bannaantay, laakiin maaha waxaad ku faani kartid maaha. Qofku wuxuu ku faanaa dadku jecel yahay. Imika waxaa laga yaabaa dhallinyaradu nimanka kubadda cayaara ama caynkaasi magacooda inay tuurta ku qaataan, waayo uu jecel yahay. Laakiin waxay ahayd inaad ku faanto kuwii Ilaahay ammaanay, kuwii Nebi Maxamed ammaanay. Bal aduu qof Ilaahay agtiisa ka ammaanan iyo qof bini aadamka agtiisa ka ammaanan, kee kula weyn? Kee baa u baahan inaad ku faanto? Ayuha alaxiba, dadka badh maanta waxay ama ducaadda waxay ku dhawaaqayaan xukum islaamiya iyo inaynu diinta isku xukunno iyo oo goormaynu gaadhaynaa inaynu isku xukunno? Inaynu sheegannaba haddaad ka khajilayso, haddii inaynu sheeganno laga khajilayo. Maanta waxaa laga yaabaa siyaasiyiinteenu inay ku faanaan dowlad dimuqraatiya baanu nahay, dowlad islaama baanu nahay. Wuu ka khajilayaa ama wuxuu ka baqayaa in lagu ceebeeyo, xukum islaamiya in lagu ceebeeyo, xataa hadduu qaato inuu marmarsiiyo kala raadiyo. Bale dee casrigan gaala markay xoog badatay, islaam baan doonayaa wuxuu noqday tuhmaba. Kuwaasi xukum islaamiyay doonayaan, waa terrorist baa laleeyahay. War goorma xukum islaamiya terrorist noqday? Ilaahay kitaabkiisaan qaadanaya goormay terrortay? Waa halkii uu qofka muslimkii ictizaaz dareemi lahaa ayuu wuxuu dareemayaa in la ceebaynayo oo kale, in la ceebaynayo kale uu dareemaya. Marka bigayrihi min alandima buu ku faanaya. Dowlad dimuqraatiya, dowlad kana, dowlad kana ayaa faan ah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Cidda weynaysa Ilaahay shacaa'irta, astaamaha diintiisa cidda weynaysa. Aayaadkani waxay ku soo arooreen Suurat Alxaj. Aayadda tani Suurat Alxajna waxaa laga warramayay qilaadada yare loo xidhayo neefka hadyiga xajka loo wado. Kaas baa Ilaahay leeyahay cidda weynaysa. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa uu Nabiyullaahi Moxamed xadiidka Imaamu Muslim soo saaray ku tilmaamaya ninka yidhaahda radiitu billaahi rabba wa bimuxammadin rasuula wa bilislaami diina, alfaad isku dhadhow buu xadiisku soo arooray, gufira lahu danbuhu buu nebigu leeyahy. Waagu markuu kuu baryo ninka yidhaahda Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahaaday, dunidan isagu maamulo, ilaan rabbinimadaad sheeganaysaa waa kaa, dunidan inuu isagu leeyaho maamulo, Ilaahay baan tiisa ku kalsoonahay, Nebi Maxamedna inuu rasuulkiisii yahay baan kalsooni ku qabaa, islaamnimaduna diin bay ii tahay, ninka intaa sheegta baa Ilaahay le ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaa, dembigiisii oo dhan ayaa la dhaafaya. Ayuha alaxiba, qofka muslimkii markaa waa inuu diintiisa ku faana, waa inuu wa ana min almuslimiintu waa inay noqotaa wax faana. Fii suurati Alambiyaa Ilaahay ambiyo tiro badan buu ka warramay. Markii ambiyada laga warramay kadib baa Ilaahay wuxuu ku gebagabaynayaa: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiinnaasi baa Ilaahay leeyahy ummad qudhaatiin. Adiga waxaa haliyeeyo iyo magac kuu ah inaad u nisbo sheegato kuwii Ilaahay doortay, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Saalax iyo Huud iyo Luut iyo Shucayb iyo ambiyadaa Ilaahay ka warramayo, inaad la ummad tahoo la koox tahay. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, wa ana rabbukum facbuduun. Taariikhdaada iyo xadaaradaadaad ku faanaysaa waa inay kan ahaataba Ayuu inoo tilmaamaya Qur-aanku. Ayuha alaxiba, qofka muslimkii markaa waxa uu nisbo sheegtay fahamkiisa ka midii waxa weeyaan kowkabatul ambiyaa inuu ku abtirsado, nebiyadii Ilaahay dadkaba ka doortay tiimkooda inaad tahay, oo khaatimu rusul Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay, inaad ku faanto Ilaahay diintaa uu dhammaystiree uu kaamilka ku tilmaamay inaad ku dhaqmayso, ku abtirsato, inaad ka khajilin wax Ilaahay yidhi iyo rasuulkiisa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, haddaa idinku kii idinka midee diinta ka noqda, Ilaahay wuxuu keeni doonaa kuwo isaga jecel, Ilaahayna uu jecelyay, dadka mu'miniinta u dhimriya, kuwa gaaleedna iska dhiciya, Ilaahay tiisa u jihaatama. Aayadda maxay ku gabagaboobaysaa? Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im baa Ilaha yidhi. Mid wax canaanta canaantii aan ka cabsi qabin. Waa lagula yaabaya, waa lagugu ceebaynaya, waa hadal tiro. Yaad rabtaa inaad agtiisa magac ku yeelato? Ma khalqiga makhluuqan kula midka ah ee musqusha gala, mise rabu samaawaati walardi baad rabtaa inaad agtiisa magac ku yeelato? Yaad rabtaa inaad iska dhisto? Yaad rabtaa inuu ku maamuuso? Keebaa maamuuskiisa wax ku taraya? Ma in bini aadamku yidhahdo waa heblaayi iyo waa hebel baa wax ku ah, mise in Ilaahay agtiisa lagaa sheego oo aad xagga Alle magac iyo maamuus ku yeelataaba wax ku ah? Ilaahay wuxuu leeyahay mu'minkaa dhabtee laydinku bedelaya waa mid laa yakhaafu lawmata laa'im baa Ilaahay yidhi, mid wax canaanta canaantii midaan ka cabsanaynin. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay markuu munaafiqiinta sifaynayay wuxuu ku tilmaamay inay gaalada iska dhisaan, iyaga inay magac ka raadiyaan. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayay inay yihiin bashir almunaafiqiina baa laga soo warramay, inay naar leeyihiin oo kan leeyihiin. Kadib baa Ilaahay yidhi: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalada toliyo sokeeye ka dhigta iyagoo mu'minka ka cararaya. Ilahay wuxuu yidhi: ayabtaquuna cindahum alciza, ay almanca. Kelimada caza fi lluga, caza yacuzu ay bimacnaa galaba wacazani fi lkhitaab, caza yacazu bimacna ishtadda waqawiya weeyaan, caza yacisu bimacnaa asbaxa duu maqaamin weeyaan. Saddexda macnaba waa ku timaa. Ma Ilaahay ma waxay cize iyo manco iyo xoog ka raadinayaa baa la yidhi kuwa kan. Fa ina alcizata lilahi jamiica. Mu'minka saadiqee dhabta ahi ihaanada ma aqbalo iyo in la liido, xataa hadduu jabo. Saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la socotay baa ghaswatu Uxud la jabiyey. Dabeetana Abu Sufyaan oo gaaloo faanaya ayaa istaagay markii dagaalkii dhammaaday oo le: uclu Hubul. Hubul waa sanam ay caabudi jireen. Hubulow korree buu leeyahay. Marka waa idin laynay buu leeyahay, idinka waa idinka takhallusnay, sanamka iyagii Hubul ha koreeya buu leeyahay. Hubul baa korreeyey, korree. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu ku yidhi: war ma u jawaabtaan? Waxay yidhaahdeen markaa: maxaanu ku jawaabnaa? Wuxuu nabigu yidhi: waxaad tidhaahdaan allahu aclaa wa ajal. War waxaad ku faanaysaa adigu waa Hubul oo makhluuqa ka mid eh, allahu aclaa wa ajal dhaha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana qayliyey Abu Sufyaano, wuxuu yidhi: lana alcuza walaa cuza lakum. Sanamkii Cuzaanu haysannaa, idinkuna Cuza ma lihidin buu leeyahay. Markaasuu nabigu yidhi: waar u jawaaba. Maxaanu nidhaahnaa bay idhaahdeen. Waxaad tidhahdaan: allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annagu Ilaahay baa mawlo noo ah, naasir noo ah oo aan ku tiirsannahay, idinkuna cid idin gargaarto oo idin hiilisa ma haysataan. Idan ayuha alaxiba, muslimku xataa dagaalka haddii laga xoog bato ma keenayso inuu dulloobo. Waxa uu ku faanaana waa islaamnimada.